Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta leh, meel kastaad joogtaan. Gebi ahaanba raggeennu qaabka ay ugu galmoodaan dumarka ama xaasaska waa qaab aan maajkaraynayn sunnaha suuban iyo ilaalinta caafimaadka iyo farxadda qoyska. Waxaad arkaysaa ninka oo xaaskiisa halacsanaya iyadoo joogta gijada, halkaas ayuu ugu tegayaa, uu ku honombaynayaa, isla markaana uu dhakada uga baxayaa. Haweenaydaasi way dhidisan tahay, ma diyaarsana, umana diyaargaroobin oo uma habaysna inay ficilkaa ay samayso. Sidoo kale haweenayda ayaa iyadoo xaalad nololeedkeedii maalmeed ku jirta oo guriga maydhaysa ama iska masaxaysa ayuu qabsanayaa. Haddii haweenkaas xilliyada raggaasi ay qabsanayaan ama ay u galmoonayaan ay diidaan ama ay ku yidhaahdaan waar uma diyaarsani ama uma habaysni ama xilligan uman diyaargaroobayn ficilkan aad ila timi, wuxuu odhanayaa haysdhaqaajin, carjuuqdhe, malaa'ig baa ku nacdanaysa haddii aad i diiddo. Haddaba waxaa jirta qaab habboon oo aynu muuqaalkan ku baraarujinayna raggeennu inay marka xaasaska ay la joogaan ay sameeyaan. Rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo tilmaamay sida markaas la samaynayo, ducada la arkhisanayo iyo sida loo diyaargaroobayo. Sidoo kale aragtiyaha caafimaadka ayaa mar kasta waxay kuu sheegayaan in diyaargarow la sameeyo si markaas aanay lamaanuhu isku nicin. Ninka qudhiisa xilliyada qaar marka uu arrintaa ku dhacayo waxyaabaha qaar buu ku siiban karaa, sida haweenayd oo caadadii ka soo dhowdahay, haweenayd oo jidhkeedu uu dhididsan yahay oo laga yaabo inaanay markaa nadiif ahayn ama ay qoyaan badani uu ka imanayo. Sidoo kale in haweenayda ninka ay wax uga soo uraan, kadibna xaaska uu ka biyo diido oo marka dambe uu u galmoon kari waayo ama galmadeeda uu naco. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay marka lamaanuhu ay isku tegayaan inay ducadan ay arkhistaan: Bismillaah, allaahumma janibna shaydaan wa janibna shaydaana maa rasaqtana. Ilaahay ow waxaad naga fogaysaa oo nu kaa magan gallay shayddaanka, annaka iyo kuwaad nagu arsaaqdaba ee ubadkaaba. Haddaba nin xilli xilliyada ka mida aan la hadlaya ayaa waxaan ku idhi, waar bal bisinka xaaska u qabo, ducadaana arkhiso markaad gogol iskugu timaadaan. Wuxuu igu jawaabay, waar waxaa la haleeli maayo, dhammaanteed waxaan mooddaa in deg deg uu inagu jiro oo wax iska fudud ay nagu cuslaanayaan. Haddaba waa xusuusin guud oo aynu xusuusinayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga xaaslayaasha. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.